Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarteena aad jecelnahay meel walbo joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan, mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha, anagoo bartanka kaga jirno tartanka qaramada qaaradda Yurub oo marayo wareegiisa 16-ka oo la cayaaray xalay oo Sabti ahayd iyo caawo Axad ahayd, halkaas oy kasoo baxeen afar kooxood. Haddaba cayaartii maanta oo Axad ahayd ka dhacday ayaa waxay ahayd 10 cayaartoy oo Holland ah oo afka ciida ay u dartay 11 cayaartoy oo ah wadanka Czech Republic. Cayaaryahan Georginio Wijnaldum oo fadeexa iyo weji kabax kala kulmay kadib markii uu sheegay maanta inuu u ololeynayo ururka qowmuluudka loo yaqaano. Dhanka kale, wadanka Portugal iyo Beljimka ayaa wada cayaaray 42 daqiiqo qeybtii hore ee cayaarta. Gool laga dhaliyay Portugal ayaa kaga filnaaday Beljimka in ay wareega sideedda kusii ballansato wadanka Talyaaniga oo xalay kasoo baxay wadanka Australia. Qodobadaas ayaad ku dhageysan doontaan mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha. 11 xidig oo Czech ah ayaa waxa ay caawa afka ciidda u dareen 10 xidig oo wadanka Netherland ah kadib markii qeybtii labaad ee cayaarta oo mareysa 55 daqiiqo roose loo taagay cayaaryahan u cayaarayay wadanka Holland kadib markii uu gacanta ku qabsaday kubad laga dhalin lahaa goolkooda. Hase yeeshee cayaartan oo qeybtii hore ay goolal badan iska cuneen wadanka Holland, gaar ahaan Memphis Depay, ayaa waxay u sahashay ama afka ciidda loogu daray qeybtii dambe ee cayaarta wadanka Netherland kadib markii roose laga qaatay, roosadaas oo burburisay dhammaan moraalkii cayaartoyda wadanka Holland oo qeybtii hore cayaarta aada u wanaagsanaa. Hase yeeshee wadanka Czech Republic ayaa laba gool oo darandooriya ka dhaliyey cayaarta markii ay mareysay 75 daqiiqo iyo goolka labaad ay ka dhaliyeen cayaarta oo mareyso 80-aadkii. Wadanka Holland waxaa caawa aada uga liitay ama uga liiteen khadka dhexe kadib markii cayaaryahankooda kabtanka ee Georginio Wijnaldum uu noqday cayaaryahankii ugu liitay ilaa iyo 1980-kii. Waxa uu noqday cayaaryahanka ugu liitay ee labada kaam ee cayaarta dhameystay, haddana baasay 10 baas oo keliya loo diiwaangeliyey. Mana dhicin ilaa iyo 1980-kii cayaaryahan noocaas ah oo khadka dhexe ah oo soo maray taariikhda Holland. Si kastaba ha ahaatee, caawa ayaa daaqadii waxaa laga tuuray tartanka qaramada Yurub wadanka Holland, ayadoo wadanka Czech Republicna ay usoo baxday wareega sideedaad. Dhanka kale, wadanka Portugal iyo waxaa cayaar xiisa badan wada dheelay wadanka Beljimka, cayaartaasoo isku arkeen xidiga waaweyn oo sumcad ku leh kubadda cagta qaaradda Yurub sida Cristiano Ronaldo, Eden Hazard, Romelu Lukaku, Kevin De Bruyne, Ronaldo Sanchez, Robin Das iyo Bruno Fernandes, cayaartoy waaweyn iyo sida Pepe. Hase yeeshee cayaarta oo mareysa 42 daqiiqo ayaa waxaa laga dhaliyey gool wadanka Portugal, waxaana ka dhaliyey Thorgan Hazard oo la dhashay Eden Hazard, gool qurux badan. Hase yeeshee labada qeyb ee cayaarta ayay kala qaybsadeen kadib markii kaamkii hore ee cayaarta ay cayaar wacnayd wadanka Beljimka. Hase yeeshee qeybtii dambe ee cayaarta waxaa seefta galka kala baxay wadanka Portugal, kuwaas oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray in ay la yimaadeen goolka barbaraha, hase yeeshee awoodi waayey in ay goolka ka dhaliyaan. Inkastoo qeybtii dambe ee cayaarta cayaaryahan Ronaldo Sanchez uu burburiyey khadka dhexe ee Beljimka, asiga oo kubadda meel kasta la marayay, dhan kastana u weeraray wadanka Beljimka, hase yeeshee u suurtageli weyday in ay goolka barbar.